Ninkan ayaantan aad iyo aad u isku bedelay, ma aqaan wixii bedelee. Kuley waxbaa bedele, manaago kaluu soo bartay, maa juqjuquu soo galay, meeluu maraba kaalada sheeg. Walla wax lala yaabo waaye. Ninka shalay ani i kolkolin jiray, siduu ila dhaqmi jiray Ilaahay ogaa yaa. Oo maanta inaa xataa si qaldan xataa u daraandara xataa diidi jiray, inuu maanta ani igu qeeliyo, berikan inuu gacan iga qaadaaba ka baqi. Wallaahi bilaahi talaan, cabsida keliya aa qabo waxaa waaye in gacan la ii qaado. Laakiinse waxay ahaataba miyuu haddii la dhimanayaan dhareerkaa la iska tiraa haaldahay, ma fahanteen? Waxay ahaataba in isgiijiyo waa ninkan aa iska reebo. Hadaa dhimanayane anoo dhareerka iska tira le aa dhinto mooye. Hadduu maalin walba saan igu qeyliyo aa ka aamuso, igu qeyliyo aa ka aamuso, igu qeyliyo aa ka aamuso, bas waa waxaaba naqanaaba hooyga keliya marka mataqaantahay banaanka lagu soo istareeso lagu furfura lahaa. Ha imaado bal maanta. Xabiibi, ma imaatee?
Inaa imaado soo ma jeedid?
Waa ku jeedaa. Ii war xaaladda caafimaadka.
Waa fiicana.
Insha Allah.
Fiiri, waxaa ku weydiinaa, Xaawo labadaa maalin ma arkin, intee ka baxday?
Oo Xaawo maxaa inay baxday miyay kuu sheegin?
Dee ii sheegtay, maanaa ku weydii lahay.
Xaawo way baxday aboo, waa u sheegay, igu dhahdee mataqaantaa faamilka soo booqanaa, waa soo laabanaa. Maalin dhanaa inta isku haysan waa u sheegay, igu dhahday Axmed wuu ogyahay, igu dhahdee.
Familka dee aadays anoo ii sheegi lahayd.
Waxba ma ii sheegin ani, waxay ii sheegtay inaa adi aa la ogtahay inay baxayso. Anaaba ku haystaba uu ii sheegi lahaa Axmed haddaa adi bixaysid aan dhehe.
Goormee baxday marka?
Bismillah, shalay iyo daraadba may joogin, maalinta kasii horeysay baxday Xaawo.
Haddaa banaanka kaa soo galaya ka fiiri, maysan jooginba.
Yaa ma uu joogto ma hooyo.
Okay. Laakiin ha ii sheegtee sama aad maxay u sheegi weyse mar hore?
Aniga waa isla ogyihiin isdhehe, teeda kale waaba iska alaaway ayaantan adaa buuqaaga fara badan yahayba. Goormaa wax kuu sheegaa imaatidaa buuq waa sii buxaysaa, buuq waa soo galowsaa, qeelo. Goormaa wax kuu sheegaa inaa wax kuu sheegaa ka gaaraabo. Hadda Xaawo way baxday, koley idinkan isla dhashto is xaal wareysanaysiine, bal adi xaaladaada iiga waran. Shaqadaasa ku ahayd?
Maxaa shaqadii maxaa kaa galaaday? See iyad maxaana kartaa?
Maxaa kaa gala? Maxaa waa ma ku weydiin kar shaqadaasa ku ahayd?
Shaqada adi maa ka shaqays mise anaa ka shaqeeya?
Ee hadda adiga ka shaqaysid micnaheeda maahan inaa wax ku weydiiyo ma mudne.
Waxaas dhan waa la igaaga daran yahay. Cunto ma karisi? Ana cunto u baahanaa, baahaysa.
Maya, cunto ma karinin.
Cunto ma karin maxaa waay?
Ee cunto ma karinin maxaa ka wadaa? Xaaladee ma weydiinaysa? Maxaa cunto karin weysa? Maxaa kugu dhacday? Ma jirto.
Ana xaaladaada waxaa ii galay mideeda kale, saaka anoo baahanaa bax, quraac maadan karinin, haddana cunto ma karinin, maxaa ka wadaa?
Waa xanuunsanayso maaha.
Xanuunkaaga maxaa ii galaa?
Axmed reera, ani gacan ii qaadidaa mare. Axmed, maxaa kaa qaldan? Se ugu dhiiratin ani gacan ii qaadid? Maxaa kaa qaldan?
Gacan maaya markaan kawaa kaa siinaa walaa.
Axmed, Axmed, adduunyo joogo maxaa aragta ku walaa maanta anaa gacan ii qaad reera sii kala gantid amreesa maaha. Waaya labadeen mida gurigaan ku noolaanaya maanta unu gacan ii qaada ka waran. Waa biskoogaani maalinta maalinta ku xigtina gacan lii qaadaya la dalbeelaya aayadeedii.
Anaka buuq nagu furani teen anakeenay qabtaa. Horta sug, inaa waca waaye meeshii aadana maysan ii sheegin. Waxaa rajeynaa inay dhahdo meelahan aa joogaa waa imaana, laakiin sababtay ku tagi karta maxaa waaye? Qabo qabo.
Hello.
Halo xabiibti.
Ah, see tahay?
Waa fiicana, see tahay?
Alxamdulilah, maasha Allah.
Labada maalin ma ku arkin, intee aadee? Maadan ii sheegin inaa bixaysidee.
Soo guriga waa ka tagaanay.
Maxaa ugu tagtay? Yaa guriga wax kaa sameeyey?
Qofna wax igama sameynin, laakiin adii naagtaada waxaa ku dhaqmaysiin waa u dulqaadan waaye. Koos adi waa isbedeshay, idaa isku bedeshay. Daryaalkaa meesto, jaceylkaa meesto, anigan iima jeedin, indhaha naagtaas ahayn malihid. Anigana waxaas ma daawan karo.
Xabiibti, waa ku baryaa, isdeji. Anina adi ku jeclaa waa ogtahay. Naagtan dan leh ku wataa, horena waa kugu sheegay, ma garatay? Marka waxaa waaye ani qof adigana ma rabi, isdeji, soo laabo kaale.
Maya, ani go-aankaasaa u gaaro waayo. Waxa meeshaas ka socda waxaa daawan karo, nolola kusii jiri kara ama u dulqaadan karo maaha. Haddii ay jeceshahay, adi waa inaad dhankeyga soo martaa.
Fiiri, anina adi ku jeclaa waa ogtahay, laakiin meeshaan dan leh ku wataa ku dhahay, ii dulqaadaa ku dhahay, qalbi ifahan, marka waa ku baryaa.
Ani dulqaadka waa iga dhamaaday. Meeqaa u dulqaadanayaa? Maalin maalin kasii dambeyso adi waa isii bedelay, naagtas dhankeeda usii badanee. Ani waxaas marka waxaa u dulqaadan kara miyaa?
Hadda
Bas ani waa ogtahay noloshaa kula soo maro, waa ogtahay waxyaabaha kugu soo sabro, waa ogtahay makaa mudnayn inaad saas igu sameyso, soo maahan?
Wax walba waa ogahay, waa sababtaa kuu jeclaada, soo maaha? Mideeda kaleeto, hay waay, anaa ku imaana, intee joogta ade?
Ani xaafad walaashayaa aade.
Hay, anaa ku imaanaya.
Laakiin hal midaa rabaa, hal shardiyaa ku xirantaa haddii aa imaanaysid.
Maxaa waa shardiga?
Adoo naagtas qabtid inaa yimaadid marawi.
Qalbi, waa ku baryaa, isdeji. Naagtan see ku furaa? Ina wax la furan inay fududeen adib baa ogtaa furitaankaas.
Okay, animaa ifure waaye, animaa meesha ka baxaayo.
Adi see kuu furaa? Ani ina adi ku jeclahay lambar one ii taa waa ogtaa. Tan danaa ku wataa, jacayl ma u guursanin, waa kuu sheegay. Ee hadda xalkeen.
Ani hadda xalaa kaas ahayn ma haayo. Ani keligay inaan kula haadaan waa mu dulqaadan kara adoo naag kale xabiibi dhahaayo.
Xabiibti, adi dartaa wax walba uu samayn karaa. Qoftaa inaa furan wax weyn miilahan, waana soo furaa, ma fahanti? Isku day adi inaa i dulqaadatid oo i fahantid. Wax walba anaa sameynayo, adaa ka cabsanin taas. Adila ifaan, kadibna mobeelka ii qabo. Markaa kusoo wac mobeelka igu dhegeysanin, okay? Hay, dhib ma lahan. Markaa meeshaan kasoo dhamaado anaa ku imaanayo.
Okay, waa ku sugaa.
Ah.
Ma u baahan tahay laba qol iyo fadhi oo goglan guryaha RBM-ka ah? Waxaa kuu hayaa laba qol iyo fadhi oo aad iyo aad waasac u ah, sidoo kale ku yaala xaafadda Kilimani. Halkan waa miiska qadada oo ka kooban afar kuraas. Sidoo kale halkan waxaa ku yaalo labadii qol iyo labadii musqulood. Qolkan waa qolkii martida ama qolka caruurta loogu talagalay, sida hadba u taqaanaan. Sidoo kale halkan waxaa ku yaalo qolkan musqushiisa, waa musqushii irid banaanka ahayd. Sidoo kale halkan waxaa kuugu yaalo qolkii jiifka. Qolkan waa qolkii jiifka oo aad iyo aad lagugu diyaariyey, qurux badan, ku leh view qurux badan oo anytime mataqaanaa aad ka leersan kartid ama aad hawo kaga qaadan kartid. Gurigan wuxuu leeyahay hawo, iftiin iyo guri aad iyo aad hawadiisa macaan ay u tahay. Kuma yaala xaafadda Islii oo ma lahan wax buuq ah iyo wax shanqar ah. Halkan waa musqushiisi, waa qolkii jiifka musqushiisa sidaa ujeedinba. Sidoo kale waxaa idin tusi doonaa fadhigii iyo jikadii iyo balakoonkiisa. Gurigan kiradiisa aad iyo aad ayay u jaban tahay. Halkaana waxaa ku yaalo fadhigii, sida u wada jeedaan ciyaal kuna kunaya fadhiyaan. Okay, halkaana waxaa ku yaalo jikadii. Jikada iyo fadhiga iyo miiska qadada intaba waa ay isku muuqdaan, laakiin waa guri aad iyo aad waasac u ah, wax ciriiri ahna aadan ku dareemeynin.
Gurigaana wax walbo waa uu ku dhammaystiran yahay, wuuna kuugu diyaarsan yahay. Waxaa naga heli kartaan laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi iyo afar qol iyo fadhi. Haddii aad wadanka ku cusub tahay, aad rabtid guri jawi degan aad kusoo degtid, ama aad rabtid guryo Islii ka baxsan, mataqaanaa, jawi deganna ah, nagala soo xiriir lambarka 0743335756.
Maxaa la oynaysaa? Adaa kula hadlaya, maxaa la oynaysaa? Oo ooyi maahan, ayaa ku dili. Anaa ay quursan yahay, dhegeyso. Oo ooyintaani waxaa ma rabo. Bax jikadan gal, cuntaa cunay diyaari. Saaka anoo baahanaa jirta, haddana caawa casho ma jirto. Aad animaa ku qoomisay, adaa qabtid. Soo hay dhegeysanine, badar soo diyaari, bax. 5 daqiiqa kadib haddaa badar ii keeni weyse, tan ooyi maa, si fiican aa ooyine wallah.
Axmed, ani maxaasaan iila dhaqmay? Ani maxaa kaa sameeyey? Wax xun ma ku dhahin, waa xanuunsanaa ku dheh. Anoo xanuunsanaa haddana sii dilay, ka waran?
Ani goormaa ku dilay?
Hadda waxaa igu dhufatay dilmaan.
Ani ooyintaani dildilaaca maro, bax, badar ii keen horta, soco, bax. Socohay.
Dhib ma lahan, wax laga baxaa ilaa waa waxaaneeto.
Ani haydayine, soco, bax. Qoftan qof dheeldheel igu furidhaysa maahan. Mideeda kaleeto anina inaa furaa rabaa. Xaaskii maantana iisoo dulqaadanaysa oo wax walba maanta igu soo dulqaadatani. Miigiyeelas naagta anoo qaba iisoo laabo. Naagtan waxaan anoo ku sameynayo waxay yaray leeyihiin, waxba ima lahan. See ku furi karaa marka? Xal inaa keena waaye. Qoftaasna inaa waaye ma rabo. Wax badan ay igu soo dulqaadatay, baahi ay igu soo dulqaadatay. Naagtan walba ani jacayl ma u guursanin, danaa u guursaday. Si walba igu furidhayso waa inaa ku sameeyaa.